Lahaa garabkii shimbir aan garab lahayn, shimbir aan baalo lahayn ma duusho. La-aantiin maxay tahay meesha aan joogno ma gaarnayn. Alxamdulilah, dowladdeena iyo dalkeenana waxaa usoo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ogaaday mugdigii aan galnay inaana ka baxayn ilaa innaga aan iska saarno. Marka dhammaantii waa idiin mahad celinaya. Qaybta ugu horeysa, walaalayaal, ee barnaamijkeenaan sii gudagelayaa. Dhammaantiina waan ka qaaday salaanta. Asalaamu calaykum. Ayaan Ladan, aad baan kuu salaamaya. Taageerayaasha qiimaha badan oo aan naqaano, Ayaan Ladan baa kamid ah. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayna. Gudbiya oo gaarsiiya intiina yaroo ku jirta, walaalayaal, insha Allah sii gudbiya si messageka uu u hirgalo biidni Illah. Qaybta ugu horeysa aan ku bilaabayna waxay tahay barnaamij baryahan waxaan maqlaynaa Oromo. Oromo ayaa dadkeena xasuuqaysa. Oromo ayaa maantayto, maadaama madaxweynaha qabsaday Etoobiya uu yahay nin Oromo ah, mar la kale ayay waxay usoo istaageen ummadda Soomaaliyeed inay tirtiraan, maadaama ay maanta ku faanayaan garab inay haystaan, maadaama ay maanta isleeyihiin ninka madaxweynaha ah ee Oromada ah ayaaba idinka madaxweyne aada noqoteen darteed ayay dadkeenu u xasuuqayaan. Dadka lagu xasuuqayo, walaalayaal, lagu xasuuqayo Soomaali Galbeed area, dhinac kasta ee Soomaali Galbeed lagu xasuuqayo, waa dad ilmo Soomaali ah, waa ilmo Maxamed Soomaali, waa ilmo Maxamed Soomaali. Oromo waa dad Muslim ahaa qaarkood, inta badan waxaa lihi waa Muslim, 80% waa Muslim. Not only that, waxaan ahayn dad markii ay dowlad qaran ahaayeen, dowladda adduunka ugu xooga badan ahaayeen, Oromo dadkii garabka siiyey ayaan ahayn. Oromoy, af Soomaaliga waad naga badisaan. Message baana halkaan idiin soo marinayaa. Adduunyadu markii ay mar ahayd ee dalka Soomaaliya dal xoog badan uu ahaa, ee dalka Soomaaliya qiimaha lahaa, ee mudane Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, halyeegii ummadda Soomaaliyeed adduunyada ku daray ee adduunyada tusay inay dad yihiin, markii uu noolaa, Oromo garabkiina ayaan ahayn. Oromo waxaad ahaydeen Soomaali abow. Oromo waxaad ahaydeen kuwan habeen iyo maalin garabkooda ahayd oo islaamnimo iyo maxay tahay wax walbaba aan ku taakuleynaynay. Kuwii waxaad ahaydeen Soomaaliya lagu soo dhaweeyey oo la dhahay yaan la taaban oo yaan lala hadlin, Soomaali abow la dhahayo baa tihiin. Kuwii waxaad ahaydeen garab ciidan iyo garab hub iyo wax kastaba lala garab taagnaa ee dhammaan Oromada wiilasha aan aqaana taariikhda markay iiga sheekeeyeen ay ii sheegeen. Maanta dadka aad xasuuqaysaan idinkoo oo madaxweyne noqday, maanta dadka aad xasuuqaysaan, ha ilaabina, waa ilmo Soomaaliyeed. Ha ilaabina, Soomaali dhiigooda ma ilowdo. Ha ilaabina, Soomaali halka qofka aad ka dishaan meel buu ugu qoran yahay. Ha ilaabina, maantayto haddaad awood haysataan, berri ayaynu awoodda heli doonaa, berri ayaynu awoodda heli doonaa. Madaxweynaha cusub oo waddanka qabsadayna waxaan leeyahay, runtii markii lagu soo doortay iyo marka dowladeenna iyo madaxdeena oo ku qiimeynaysa aan ku aragnay, annagana qiimo ayaad noogu fadhidaa. Waana ku faraxsannahay maanta Oromo, maadaama ay muddo dheer halgamaysay, inay Oromo maanta madaxweyne yihiin. Laakiin we are not happy inaad dadkayga xasuuqdid, inaad dadkayga xasuuqdo, adeer, happy kuma nihin. Dadkayga aad xasuuqayso oo aad maxay tahay tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii aad ku baduugaysaan, happy kama nihin. Haddaad is leedahay meelo kale dadka kusii jeedi oo Soomaali ha la xasuuqo, dhulkoodana ha la qaato, hal qof oo Soomaaliya inta uu ka nool yahay walla aadan dhul Soomaali leedahay aadan qaadan karin. Hal qof oo Soomaali ah. Waan ognahay Soomaali ayagaa isku sii jeedaan, waan ognahay Soomaali ayagaa isku raran, waan ognahay Soomaali ayagaa maxay tahay madaxdoodii iyo minjahoodii midna daynaynin, waan ognahay Soomaali ayagaa dad liita noqdeen. Laakiin ha iloobin ragga aan kasoo askunnay, taariikhda aan kasoo askunnay iyo tii idinka aan idinku garab istaagnay ayaan nahay. Dadkaas ayaan nahay, kuwii shalay idin garab istaagaan nahay. Taariikhda caankaa uga jiro maxay tahay meesha la yihahdo Etoobiya, horena taariikhdooda loo ogaa, adduunkuna taariikhdoodu taallo. Ha ilaabin inaan kuwaas nahay, adeer. Taasaan ku leeyahay madaxweynaha cusubow, attentionkaaga dadka la xasuuqayo ee la xasuuqayo ee la baabi'inayo ee Soomaaliyeed, attentionkaagu ha qabto. Annagu inta attentionkii ummadda adduunka oo dhan baan usoo jeedinaynaa. Adoo hadda madaxweyne noqday in adigaa because Oromo ah, adoo because Oromo ah dadkeenu lagu xasuuqaayo, ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno. Saaxiibtinimada iyo friendskana bannaankay u baxaysaa haddii dadkayga la xasuuqo. Haddii dadkayaga la xasuuqo, saaxiibnimada aad sheegayso iyo walaalay noqonayaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxqabsi bay wada yeelanayaan iyo maxay tahay waxay wadaagi doonaan maxay tahay dekada iyo maxay tahay iyo business iyo dhaqaale isweydaarsi ayay hogaanayaan. No way Jose baan ku iri, no way Jose baan ku iri. Haddii dadkayaga la baduugo ee dadkayaga guryahooda intii loogu taga la qalqalo ee caruurtii iyo maxay tahay hooyooyinkii la qalaayo, adeer, friend aan nala noqonaysa ma jirto. Adeer, friend aan nala noqonayso iyo weji aan kaa rabnaa ma jirto, ma jirto. Friend aan nala noqonayso, friend ma waxaad nagula noqonaysaa dadkeena aa xasuuqaysid?
Friend ma waxaad nagula noqonaysaa ina Oromow, adeer madaxweynaha cusub oo walaal, ma waxaad nagula noqonaysaa friend dadkeena aad xasuuqaysid? Ma dadkeena aad baabi'inaysa oo hoojinaysaad friend nagula noqonaysaa? Aawe sharcigii iyo qiimihii iyo qadarintii iyo sharaftii aad tiri waxaan rabaa inay Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama ay dagaal badan soo mareen, inay wanaag ku bedelaan baan rabaa? Why Oromo powerkaaga u isticmaalaysaa? Why they using your power? Why they using your power? Why they doing this? Maxay tahay killing all the, maxay tahay, innocent people? Why are they do killing people? Why are they killing? Because adaa president ah? Because adaa Oromo ah oo president ah miya? Dadka la xasuuqayo oo guryahooda lagu xasuuqay, dadka guryahooda loogu tago oo lagu baabinayo, dhulkii weligeed la yaqaanay ee Soomaali sinji iyo asal u lahayd, dhulkii awalba la ogaa ummadda Soomaaliyeed in ay Etoobiya ka qabsatay, laakiin dhulkii Soomaali Galbeed ah dadka lagu xasuuqayo, adeer, you think inaan friend kugula noqonayno? We are not going to be friend. We are not going to be close country. We are not going to be neighbor. If you destroy our people, if you kill our people, we are not going to be close friends at all. No, no, we are not going to be. Markaa dadka yaga xasuuqaysaan oo dadka yaga baabi'inaysaan oo dadka yaga, maxay tahay, sanajaadka ku samaynaysaan, ma waxaad sugaysaan inaan friend noqono? Ma waxaad sugaysaan two countries oo power le inaan noqono? We know anagu power inaan ahayn hadda, laakiin we know haddana inaan Soomaali nahay. We know inaan Soomaali nahay. Dhulka dadka lagu baduuqayo ma ka aamusi karno, mana maxay tahay ilaabi karno. Dadka Soomaaliyeed oo weliba hadda Oromada intay power u heleen ay dhaheen annaga ayaa marka madaxweyne ah, dadkaan xasuuqaynaa, ilaa waa Afrikaan iyo caqligoode, waa Afrikaan iyo caqligooda. Ummadda Oromiya waxaan idiin soo dirayaa message ah, dhammaantanna ummadda Soomaaliyeedna ay idiin soo diraysaa: dadkayaga aa xasuuqaysaan joojiya. Dadkayaga aa xasuuqaysaan joojiya. Sidaad yesterday xasuusta, sidaan yesterday idiin garab istaagnay, sidii dowladii Africa ugu quwadda weyneyd ee Soomaaliya ay idiin garab istaagtay, sidii Maxamed Siyaad Barre kulligiin aad ogtiin taariikhdiisa uu idiin garab istaagay. Dadkayaga aad baduuqaysaan ee aad xasuuqaysaan ee aad guryahoodii qaadanaysaan ee aad beerahoodii qaadanaysaan ee aad habeenkii kulli wada gowgowracaysaan, that's not the reason aan idiin caawino ma ahayn. That's not the reason laydiin soo caawiyey. That's not the reason Soomaaliya iyo Ethiopia ay friend ku noqonayaan. No way. That's not the reason Soomaaliya friend ay ku noqonayaan iyo Ethiopia. No, no. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed arrintan ka hadla. Waxaan leeyahay madaxdeena sharafta badan, qiimaha badan, aan jecelnahay, aan ku dream garayno, aan hamiga u qabno, they have to speak up. They have to speak up. Waa inay tan ka hadlaan. Dadkeena la xasuuqaya ma yeelayno. Waxaan la hadlaya, maxay tahay, dowlad goboleedka, maxay tahay, Soomaali Galbeed. Waxaan idin leenahay nimanka madaxda ah, Cabdi Cumar Iley iyo in alle inta ku xigta iyo in alle inta ku jeeda asaga inay baabi'iyaan. Dadkiina la xasuuqaya eega, dadkiina la xasuuqaya number one ha noqdaan. Dadka Oromadu baabi'inaysa number one ha noqdaan. Dadkeena guryahooda loogu tagayo la gubayo ha noqdaan bahalkii. Dadkeena hilibkooda la jarjaray ee la kalaankalay ha noqdaan number one-kiina, ha noqdaan number one-kiina. Waxaan maanta to waxa socda wax laga aamusi kara ma aha. Dadka la hoojiyey ee la baabi'inaya yee yihiin? Waa ilmo Soomaali. Waayo nimanka la baabi'inaya, dadka lamaya, caruuraha la gubayo, hooyooyinka la gubaya, yaa waay? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. They have to stop this. Oromo walaalayaal, you have to stop this, because at the end waad ka shallayn doontaan, because at the end waad ka shallayn doontaan. Hadda markay tahay waxa la wixii activist ahaa ee Oromo ahaa ee habeen iyo maalin inay, maxay tahay, power yeeshaan raadinayay, they have to stop this. Haddii kale ayaga oon calfanin ayay noqon doontaa taariikhda inay ka baxaan. Hayay noqon doontaa taariikhda inay ka baxaan. All waxaan la hadlayaa Oromo activistayaasha adduunka jooga, ilaa iyo Asia, ilaa iyo Africa, ilaa iyo America jooga. You have to talk to your people. They have to stop killing our people. They have to stop sanitizing masaakiinta, maxay tahay, ilmaha iyo hooyooyinka iyo dadka oo, maxay tahay, aan awoodda badan lahayn. They have to stop. Waa in ay stop garaysaan, waa inay stop garaysaan. Waxaad intaasoo sano usoo cararayseen inaad noqotaan government, madaxweyne, inaad noqotaan madaxweynaha dalka. Now madaxweynead tihiin. Markaa powerkii ma waxaa u hesheen inaa annagana baabi'isaan, inaad Soomaali baabi'isaan? Ma powerka u hesheen? Ma inaad Soomaali baabi'isaan ba powerka u hesheen, ayadoo laydin og yahay Siyaad Barre inuu madaxa idinku qaaday, ayadoo aad taariikhda wada ogtihiin oo kulligiin aad ii sheegtaan in Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raxmatul jannatul fardowsa, Ilaahay meedda ugu sarraysa meeqaankiisa ha ka yeelo, inuu madaxa intuu idinku qaaday dhahay, "You my brothers, I'm behind you, I'm here for you." Maantay tan aad dadkeeni laynaysaan oo baabi'inaysaan. Inaa maanta guusha aa gaartay ay tahay tii Siyaad Barre soo bilaabay, tii Siyaad Barre idiin soo bilaabay ee garabkan ku siiyey ee idin dhahay gurigaygana you welcome here, anytime baad imaan kartaan uu idin dhahay.
Tii dalka Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya la yiri juq ha u dhihinana, Soomaali abow walaalaheen waay, waa Soomaali abow, waa Soomaali kaloo abow ah laydin dhahay, ayaa rabtaa inaad maanta dadkayga xasuuqdaan because power ay yeelateen oo madaxweynaha noqoteen. Madaxweynaha maxay ta waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay maanta tan aad ku jirto oo kugu bilaabatay oo ah adoo nabad raadinayo, adduunka tusa inaad rabto Africa oo dhan inaad midayso, adduunka tusaya inaad rabto inay Africa ay noqoto powerful. Aan ku faraxsannahay the way aad active u tahay. Kaama yeelayna inaad dhagaha iska tirto iyo indhaha oo dadkeena la xasuuqo. Ma kaa yeelayna, adeer, ma kaa yeelayno. Waa inaad la hadashaa, waa inaad ka hadashaa, waa in la joojiyaa dadka la gumaadayo, waa in la joojiyaa dadkeena la gumaadayo, waa in la joojiyaa dadka, maxay ta, guryahoodii loogu tagay la qalqalayo, waa in la joojiyaa dadkeenii intii laysku mashquuliyey. Kuwii oo deganaa kilinka ama Soomaali Galbeedna ayaga ayaa laysku mashquuliyey. Waxaa la yidhi idinku isbaabi'iya oo idinku isqalqala, dadkiinina dhinacba Oroma ka qalqalaysaa. Bal fiiriya, dadkiinina dhinacba Oromay ka qalqalaysaa. Marka ayagii baa laysku diray, ayagii baa isceysanaya, ayagii baa chance usoo galeen, ayagii baa waxay bursanayaan, maxay taheen, anaa madax noqonaya, anaa madax noqonaya iyo anaa madax noqonaya ee u kala cararayaan. Intii taa lagu jeediyey ayaa gadaal waxaa loogu noqda Oroma inay dadkeeni baabi'iso oo ay dadkeeni hoojiyaan oo ay dadkeeni kalaan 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 kale ay ka dhigaan oo ay baangada la dhacaan, baangada la dhacaan ayay noqotay. Marka Soomaali haddaad taqaano, haddaadan garanaynin oo Oromada cusub ee adduunka hadda timid ee aadan war ka haynin, taariikhda Soomaali dib usoo akriya, taariikhda Soomaaliyeed soo review gareeya, taariikhda Soomaaliyeed. Inta aad idinka oo dhammaan Etoobiyaan ah aad la dagaalamayseen oo dhulkooda aad ay idinkaga dhaarteen oo weli idinla dagaalamayeen, maxay tahay, dib u xasuusta. Hadday maanta naga jajabtay ama hadday maanta aan isbaabi'inay iyo haddaan maanta dalkeena ku ciyaarnay iyo haddaan maanta ishoojinay, it doesn't mean inaan dhammaanay. Dhiiggii waa nugu jiraa, dadnimadii waa nugu jirtaa, weli waa noolnahay, waana noolaan doonaa. Mana laydinkaga harayataa, mana laydinkaga harayataa. Marka waxaan leeyahay Oromo, stop killing people, stop dadkaad xasuuqaysaan, stop, maxay tahay, hooyooyinka iyo ilmaha doxdooxaysaan, stop dadkaad kalaankalka ka dhiganaysaan iyo hilibka ariga. Sucaade Xaaji, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya meeshii uu gaari karo. Waxaan leenahay Oroma, stop killing our people, stop killing our people. Ninka madaxweynaha waxaan leenahay already waan ku dhaliilnay, already waan ku dhaliilnay, and that's not going to, maxay tahay, resolve anything. Taasi ma samayn doonto wax annaga iyo adiga iyo Soomaali iyo Etoobiya ay isugu soo dhawaadaan, ma samaynayso, wayna kala dheeraynaysaa. Especially waxay noqon doontaa godob u taalla Oromo dadkeena haddii la baabi'iyo, because you the power maanta. Haddii maanta adoo madaxweynaha dadkeena la xasuuqo, ever and ever and ever Oromaan u haysanaa, waayo ayaga ayaa madaxweyne ka ah dalka, ayaga ayaa madaxweyne ka ah. Hadduu madaxweynaha Oromada ah maanta dadkeena xasuuqaayo, annaga waxaana laayay waa Oromo. Taa haddaba ogaada, waxaana laayay waa Oromo. Oromo waa waxa dadkeena qalqalaya, Oromo waa waxa dadkeena dilaya, Oromo waa waxa maanta shaqo naga dhigtay inay dadkeena baabi'iyaan, waa Oromo. Maantana waxay heleen inay dhaheen madaxweynaan nahay oo annaga ayaa Etoobiya madaxweynahoodii ah. Sidaa darteed waxay heleen awood badan oo macaahub ay ku haystaan oo dadkeeni ku qalqalayaan, oo dadkeeni ku qalqalayaan. Ma ka yeelayno, mana yeeli doono, ma ka yeelayno, mana yeeli doono. Waxaana u sheegayaa ummadda maxay tahay, Oromiya inayna, maxay tahay, noqonaynin Soomaaliya iyo Oromo friends haddii ay tan sii socoto. Wallaahi inayna noqonayn, oo bilaahi inayna noqonayn, oo tallaahi inayna noqonayn, oo anaa idin sheegaya inayna noqonayn. Haddii dadka yaga la baabi'inayo, walla inaanan Oromo iyo annaga saaxiib noqonayn, friendna noqonaynin, because maanta intay powerka heleen, annagana garabkooda soo ahayn oo, maxay tahay, boqolaal sano aan soo garab taagnayn, maanta intay power heleen dadkeena inay xasuuqayaan ma ka yeelayno. Maanta intay power heleen inaan dadkayga xasuuqayaan ma ka yeelayno. Marka Oromo waxaan leeyahay, shame of you. None of you intuu soo istaaga media ka hadlay, none of you yiri this is wrong, none of you yiri brother and sisters la dilaya hala joojiyo, none of you yiri dadka walaalaheena oo la xasuuqaya hala joojiyo. Marka annaga waxaan idin leenahay friendship and maxay relationship iyo, maxay tahay, close friends aad noo noqotaan iyo walaaltinimo iyo brothernimo. Hadday tan sii socoto, it will end, it will end. Taasaan idin sheegaya. Hadday tan sii socoto, dadkeena la xasuuqayo hadday sii socoto, it will end. Taasaan idin sheegaya. Afarta koone ayaa joogtaan, caasimadda iyada Muqdishoa joogtaan, Baydhabaa joogtaan, Buulaxa waa joogtaan, maxay tahay, Marka Caddeeyaa joogtaan, Kismaayaa joogtaan, maxay tahay, Garawaa joogtaan, Hargeysaad bad camal u dhex farfadhidaan. Markaa dadkeenana waa xasuuqaysaan, dadkeenana waa xasuuqaysaan. Sixirkii waxaasoo dhan hadda waa dhammaaday. Sixirkii iyo wixii nala ku akhriyay waxaad nagu akrideen dhammaaday hadda.
Wallaahi maantayta Soomaali waa idiin soo jeesanaysaa. Oromo 80 milyan baa naha dhahdeen, sideed qof aa idinka hari doonta, sideed qof haddaadna dayn weydaan, haddaadna dayn weydaan oo dadkeena guryahooda intaa u tagtaan aa xasuuqaysan aa joojin weydaan, 8 milyan, 80 milyan baa sheegateen, sideed qof baa idinka hari doonta. Because Soomaali sideed qof hadduu ka hara xataa ma harayaan. Eight people hadday ka harta xataa ma harayaan. Eight people hadday ka harta xataa ma harayaan. Marka Oromo waxaan idin leenahay, kaca, is-abaabula, joojiya waxa ka socda Soomaali Galbeed, joojiya waxa ka socda Soomaali Galbeed. Idinka godobtaas ha qaadanina, idinka yayna idin raacin. Hadday tahay xataa wax kale inay ka dambeeyaan, qolo kale inay ka dambeeyaan oo idinka cadowgiina ah, idinku istaaga, na tusa in aad raalli ka ahayn dadkeena la baabi'inaayo, na tusa inaadna raalli ka ahayn dadkeena la baabi'inaayo. Maalmahan dhan xasuuqaan maqlaynaa, hal Oromo oo soo istaagay TV-na ma jiro, hal Oromaha oo ka hadlayna ma jiro. Annagana waxaa rabtaa inaan idin aamusno, aan dhahno, "Oh, my brother, my sisters." No, no, you are not going to be brother and sister to me when you are killing or maxay tahay sanitizing my own people. No. Why you have to wake up? Hadda you have to wake up because at the end waxay noqon doontaa dadkeena inay isdilaan, inay Oromo iyo Soomaali isdilaanna. We don't want it. We don't want it. Soomaali iyo Oromo inay isdilaan. Kaca oo hadeertaan u hadla dadkiina oo naga joojiya, naga joojiya dadkiina dadkayaga laynaya, dadkiina dadkayaga laynaya naga joojiya. Kuwa xunxunka ahoo isku burbursanaya Soomaali Galbeed oo dadkoodii oo la xasuuqaya ayagu ka fakeraya, politicianada isceyrsanaya oo maxay tahay ninkii meesha haystay ku shamuumaya oo maxay tahay meelaha yacyaacayo. Bullshit aad tihiin, kulligii bullshit aad tihiin. Dadkeeniyaa la gogowracayaa, idinkana waxaad ka fakeraysaan ninkaanaan ridaynaa, ninkaanaan ridaynaa, ninkaanaan ridaynaa, ninkaanaan ridaynaa. Actually asaga markuu meesha haystay, wallahi Oroma dadka inayna aada u dili jirin, way ka baqi jireen, aaday uga baqi jireen. For real, runtaa laisku sheegaa. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Cabdi Cumar at least dadkiisa in la xusuuqa ma yeeli jirinin, waa ka dagaalami jiray, wuu maxay ta diidi jiray. Waayahan dambeeto oo sheekadu siyaasadu isku bedeshay waxbaa qasnaa. Laakiin maanta ayadoo Oroma madaxweyneyaal yihiin oo madaxweynihii dalka Itoobiya Oromo yahay, dadkeenna la xasuuqaayo, annagu qofna kama yeelayna, mana u aamusayno. Waxaan leenahay dowladeennana ha hadasho. They have to stop. Haddii kaleeto Soomaali dambe lama arkayo, because Soomaalinimadu waxay ka dhalataa markaan darkeena u diirnaxno. Soomaalinimadu waxay ka dhalataa markaan aragno midka baadiyaha lagu ceejinayo iyo midka baalka oo dowladeenna ay ka hadashay. Markaas ayay dareenka maxay tahay dowladnimadu aan dareemaynaa. Laakiin dadkeeni oo la xasuuqay, dowladdiina aamusan tahay, maxay tahay tii Itoobiyana aamusan tahay, taasi ma isu soo dhaweynaysa dad, dad isuma soo dhaweynayso. Dadkeena la xasuuqaayo, dowladda Soomaaliya, dowladda aan jecelnahay, dowladda aan taageerno, dowladda aan u xiiqnay, dowladda aan habeen iyo maalin u taagannahay, dalkeena inuu hagaago rabno, ha u istaagta dadkooda la xasuuqayo oo ha la hadasho. Dowladaan saaxiib baa noqonaynaa la dhahay, ha la hadasho, ha tiraahdo stop, dagaal ma jiro, dad la gowracayo ma jiro, naga daaya dadka adlaynaysaan. Because xiriirkii la sheegaayay iyo wanaaggii la sheegayay, tani hadday sii socoto ma sii soconayso. Xiriirkii lalahaa wanaag iyo wanaag iyo heshiis baa ina dhex maraya innaga iyo Itoobiya oo maxay tahay aan sugayna in wanaag dhasho, haddii dadkeeni la gumaadayo oo ilmo Soomaali la gogowracayo oo ilmo Soomaali mindiyo iyo seefo iyo maxay tahay baangad lagu goynayo, qoorta looga goynayo, xagguu ka imaanaya? Ma ii sheegi kartaa? Xagguu ka imaanaya? Ma ii sheegi kartaa, Soomaaliyeed? Marka in that case waxaan leenahay dowladdeena, barnaamijka nabadda iyo wanaagga awadaan waa idinku garab taagannahay, laakiin hadda waxa socdaa, right now waxa socdaa, waxaan idinka codsanaynaa ka hadla, waxaan idinka codsanaynaa ka hadla, waxaan idinka codsanaynaa la hadla, la hadla ummadda maxay tahay meesha joogta ee Oromada iyo madaxweynaha iyo kulli inay joojiyaan. Madaxweynaha hadda madaxweyne Itoobiya ka noqday oo hoostiisii dadkeena lagu qalqalayo ma yeeli karno, oo weliba Oromaho annaga garabkooda aan ahayn, oo Soomaali haddaan nahay ay og yihiin inaan garabkooda ahayn, oo ay og yihiin markay ugu qaraareyd oo ugu xumayd inay ahayd markuu Maxamed Siyaad Barre ka soo saaray, oo ay dalkoodana dalkeennana dalkoodoo kale uu ahaa, maxay tahay garabkoodana la taagnaa. Kullina way ogyihiin, taariikhdana way la socdaan, wayna ugu dhahaan ma saasay u ooyaan markay ka sheekeeyaan Maxamed Siyaad. Way og yihiin oo dad abaal la way yihiin oo anayba iiga sheekeeyeenba oo taariikhaas iiga sheekeeyeen. Laakiin at the same time maanta madaxweyne 100 sano ayaa raadinaysaan madaxweyneyaal inaa noqotaan. 100 sano kadib markaa madaxweyne noqoteen, ma dadkeennaa la dhamaynaya oo annagana oo happy ku noqonayna oo okay ku noqonaynaa? No. Dadka la baabi'inaayo oo lagu baabi'inaayo maxay tahay Soomaali Galbeed waa dadkayagii, waa walaalahayag, waa dhulkayagii. Lamana baabi'in karo, lamana dili karo, lamana baabi'in karo, lamana dili karo.
Lamana baabi'in karo, lamana dili karo.
Taariikhda malaan ku aaminaa. Hogaaminaa had iyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa weelanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa danta.
Wiil baa halkaa wuxuu kusoo qoray iyo gabar maaqan wuu imooday. Oromada degan dhulkeena buu yidhi ayaan xasuuqaynaa. Annagu hadda kuma baaqayna in qof walaalkeena oo islaama oo nala jooga ama ummad Ilaahay oo nala joogtaba in la xasuuqo kuma baaqayno, laakiin waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha imaaday, magaciisa animaba kasaay, Maxamuud iyo Cabdulow iyo whatever la dhahaayo, waxaan ka codsanaynaa inuu istaago oo arrintan, maadaama uu dhahay waxaan rabaa Africa oo dhan inaan mideeyo, horta bal Etoobiya dhexdeeda iyo Soomaaliya dadkii, maxay tahay, Soomaali Galbeed oo la baabi'inayo horta ha ka hadlo. Taasaan leenahay, ka hadlaan leenahay. Haddaadna ka hadlinina, Soomaaliya iyo maxay tahay, Soomaali iyo Oromo forever colaaday isku hayn doonaan, forever and ever and ever. Waxaa ka dhexayn doonta godob. Taa ha la ogaado. Ethiopian kasta ahow, Soomaaliyana Soomaaliyay noqoneen. Soomaaliya iyo Oromona waxay noqon doonaan cadaawo number one ayay noqon doonaan hadduuna hadda ka hadlin oo asagoo madaxweyne ah oo Oromo ah uusan joojin dadkeena la xasuuqaayo, haddii uusan ka istaagin oo uuna dhihin no way, oo uuna ka hadlinin oo uuna ka apologize garaynin. Soomaali iyo maxay tahay Ethiopian waaba isu soo dhawaanaynaa iyo ralashibana, laakiin waxay noqon doontaa number one colaad ayay noqon doontaa. Dadkeena la xasuuqaayo ma yeelayno mar kastaba, mar kastaba ma yeelayno. Hal qof oo Soomaaliyeed in laka dilo ma rabno. Already we have enough, we have enough. Dalkeenu waa dayacan yahay, ilmaheenu waa dayacan yahay, hooyooyinkan waa dayacan yahay, haddana kuwii dhulkooda deganaa intii loo tago in la xasuuqo ma yeenay. Cabdiqani, aad baan kuu salaamaya. Gamaadiid walaalkay ee dhammaantiina, walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, waan salaamaya dhammaan. Midnimo Qaran team, I salute you dhammaantiin. Marka waa inaan, walaalayaal, aan maxay tahay ay joojiyaan. Kulligiina waa inaad meel walba Facebookyadiina kusoo qorataan oo aad dhahdaan dadka la xasuuqayo ee lagu xasuuqayo Soomaali Galbeed, Soomaaliya, Etoobiya, maxay tahay, ha la daayo, hana laka daayo. Ninka Oromada oo madaxweynahana waa inaan Facebookyada ugu soo qornaa inuu dadkayaga la dhammaynayo, isagoo Oromo ah oo dadkiisii asaga madaxweyne uu noqday darteed uu dadkeena loo dhammaynayo. Waa inaan ka hadalnaa kulligeenna, waa inaan tusnaa inaan dadkayaga aan la rabin in la dhameeyo. Dadkayaga, dalkayaga la kala jarjaro, la kala baabi'iyey oo la kala fofogeeyey, ma kala jari karta dhiiggeena. Dad wada dhashay baan nahay. Dadkeenni waa waxa meesha lagu gumaadayo. Ninka la dilaayo waa ina Soomaali, ina Maxamed Soomaali. Meel lagu dilaayo kama fiirsan karno, mana yeelayno. Nin Maxamed, ina Maxamed Soomaali dilaayana annaga walaal nooma noqonayo. Nin ina Maxamed Soomaali laynaayo, dhulkiisa qaadanayo, annaga walaal nooma noqonayo. Marka walaalayaal, u istaaga. Afmeer, aadan kuu salaamiya walaalkii qaali. U istaaga oo u istaaga oo u istaaga. Soomaaliyey, dhammaantiin attentionkiinu ha noqdo dadkeena la gumaadayo. Gumaadkaas ayaa horena saa markaan u qaylinay, Oromadu way kaceen, wayna ka hadleen, wayna na soo apologize gareeyeen, waana la joojiyey, odayaal baa la geliyey. Now we have to do something, we have to do something. They have to, maanta power bay isticmaalayaan, they using power. Maanta waxay leeyihiin annaga ayaa kan ah waddanka ka talina Etoobiya. Markaa dadkeenii masaakiinta ahaa ee waxba haysan ayaa la birbiraynaya, waa la baabi'iyey, waa la dhameeyey. Meydadku waxaa la tiraday ka bateen, thousands of people, hundred something baa hadda la sheegayay oo xala la dilay. Soomaaliyey, dadka la laynaya yaa dhalay? Ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Dadka la laynaya waa dadkeenii, dadka la laynaya waa dadkeenii. So we have to inaan dadkeena u istaagno oo u hadalno, oo dhammaanteena qurbaha joogta, inteena activista, af ku hadal, qoraal ku hadal, Oromo dadkayga dhaaf qor, waxba gacanta kuma go'ayso. Oromo waxaan leenahay, dadkaas maxay tahay, Oromada ee qiimaha leh ee sharafta leh ee dibadaha jooga ee jecel nabadda, they have to wake up. Waa inay stop gareeyaan tan. Haddii kale waxay noqon doontaa dagaal xun, godob xun oo Soomaali iyo Oromo u dhexeeya. Please, waxaan idinka codsanayaa walaalaha Oromo, sheekadan inaad kacdaan oo aad ka gilgilataan, weliba idinka oo madaxweynihiina wata. Idinkii madaxweyneha noqoteen. Shala markaad ahaydeen madaxweyne la'aan ma tiidin. Maanta wax alla wixii nagu dhacay idinka ayaan dushan ka saaraynaa. Maanta dadkeena haddii la laayo, because power baa hesheen baan idin leenahay. Maanta dadkayga haddii la laayo, because madaxweynaha raalli ka ahaan leenahay. Maanta dadkayga haddii la laayo, because waxaan leenahay asagaa noo soo diray. Maanta dadkayga haddii la laayo, waxaan is leenahay madaxweynaha iyo ayagaa iswataan. Aakhira iyo adduunna ma haraysa taasi, wallaahi inayna haraynin oo bilaahi. Markii hore, waagii hore iyo hadda inaadna isku mid ahayn. Hadda madaxweynaha noqoteen. Hadda presidentiga of Ethiopia waa Oromo man.
Oromo man. Dadkayagii baa la xasuuqayaa oo Soomaali Galbeed lagu xasuuqayaa, Ogaadeenya lagu xasuuqayaa. Wuxuu ka dhahaya ma laha, wuxuu ka dhahaya ma laha, shib buu yahay. Mar see marka xiriir ku yeelan karnaa? See Soomaali iyo maxay tahay Oromo ama Soomaaliya Etoobiya oo dhanba walaalo u noqon karaan? Ha ka hadlo madaxweynihii yidhi Africa oo dhan baan midaynaya, ee maxay tahay aanu ku faraxnay, ee anagu ase Oromiye ahaan aanu kusii faraxnay, haddaan nahay Soomaali ase Oromiye ahaan aanu kusii faraxnay. Maanta he have to speak up and he have to stop this. He have to. Dadkeena la laynayo qof happy ku noqonaya ma jiro. Madaxweynaheena iyo dalkeena midnana relationship lama lahaanayo haddii uuna dadkayaga la laynaya ka hadlinin. Soomaaliya iyo Itoobiyana never ma midoobayaan, mana walaalo ma noqonayaan haddii dadkeena la xasuuqayo. Dadka Soomaali Galbeed degan oo dhan iyo maxay tahay areadeeda waa dadkayagii. Haddii qofna laka dilaayo, hal qof haddii laka dilaayo, saaxiib waxa la dhaho iyo relationship waxa la dhaho iyo isu soo dhawaasho waxa la dhaho ma jiraan. Runtaan sheegaynaa, ma jiraan. Dadkeena inta la hadlay waxaa la jiirkiislahaaya jirdinka ma qoslo. Dadka Soomaaliyeed inta la laynaayo oo Oromo iyo Etoobiyaan dilayaan, annaga ma qoslayno, mana hadlayno, mana dhahayno okay madaxweyne hadlaayaan dadkee, laakiin saaxiib la noqo. No, ma dhahayno saaxiib madaxweynaheena iyo dalkeena. Haddii ay la rabo relationship wanaagsan iyo maxay ta dhaqaale isweydaarsi iyo horumar haddii la rabo, horta ha laga bilaabo basic-ga, ha laga bilaabo dadka annaga dadkeeni laynaayo oo baabi'inaayo oo guryahooda ugu tagay oo dhulkooda raba inay qaataan oo wax ka hadlaaya jirin. Maxay tahay ninkii kilinka haystayna kuwo kale lagu salladay iyo kuwo kale oo isdaba yaacaya oo dadka dhimanaya iyo dadka baaba'ayaba aan loo jeedin. Kulligood ay ku mashquulsan yihiin anaa madaxweyne noqonayo, anaa madaxweyne noqonayo ay ku mashquulsan yihiin. Ma yeelayno. Waxaan ka codsanaynaa Oromiya, joojiya dadkeena aa xasuuqaysaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Etoobiya oo madaxweynahoodu uu yahay ninka Oromada ah, dagaalka hoose hooseyda oo dadka lagu dhammaynayo iyo jana jaaska socda naga joojiya, naga joojiya. Haddii ummadda la rabo inay isu soo dhawaato oo Afrika midowdo, horta bal Etoobiya iyo Soomaaliya ha midowdo, Oromo iyo Soomaalina ha midoobaan, kow hana midoobaan. Afrikada kaleba iga jooji, bal annaga aan midoowna, laakiin dagaalkan oo xasuuqa oo hoos nooga wadaan joojiya, oo dadkeena ku gumaadaysaan joojiya. Dadka masaakiinta ahoo maxay tahay dersin dersinka looga helay beeraha dhexdoodii ayagoo meydadoo la qalqalay maca ciyaaladoodii la gowracay. Haddana adduunka dadka ugu dilka xun waay, oo si xun ayay dadka u dilaan, oo qaab daran oo xun ayay dadka u dilaan. Waxa meesha jooga o dhan dadka silic bay u dilaan. I don't know why. Silic ayay dadka u dileen, silic ayay dadka u dileen. Marka waxaan leenahay dadka la laynayo waa dadkayagii, dhulku waa dhulkayagii. Madaxweyne, had sharaf iyo wanaag waxaan kaa filaynay ummadoo dhan inay nabad doonto Africa marka aad u gudubtid. Waxaan kaa filaynay Soomaaliya iyo Etoobiya inay sidii hore isaga soo dhawaadaan Africa marka aad u gudubtid. Waxaan kaa filaynay mar dambe inaan dadkeena la gumaadin Africa markaad aad u gudubtid. Laakiin dadkeenii oo la xasuuqaayo oo la baabi'inaayo oo subax walba la gowracayo oo weliba Oroma hadda ay isbideen madaxweynaha noqoteen oo ay dadka sii qalqalayaan, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waana ka soo horjeednaa, waana ka hadlaynaa, every single day waan ka hadlaynaa biidni Illah. Qaybta labaad walaalayaal, ha ilaabinina, dhammaantiin gudbiya oo gaarsiiya meeshaad gaarsiin kartaanba. Intaas ajar baad ka helaysaa, dalkaagi ayaadna ugu hiilisay. Taageerayaasha Midnimo Qaran, afar iyo shan jeer iyo 10 jeer gaarsiiya asxaabta kale si ay u hadlaan dhalinyarada kaloo hadashana. Please, Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaan u taaganahay dalka iyo dadka, ciidda iyo calanka iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee activistayaasha oo aan garabkoodanahay, iyaguna garabkeena. Waxaan codsanaynaa ha loo istaago dadkeena la xasuuqay ee lagu xasuuqayo meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo magaalooyinka magacyada leh, anuu magacyada hadda ma kala aqaano, laakiin magacyada leh ee lagu xasuuqayo Soomaali Galbeed waa inaan diidnaa walaalayaal. Waxaan leenahay dowladda goboleedka maxay tahay Soomaali Galbeed, mudana madaxweynahooda, waxaan leenahay please dadka la xasuuqaayo ka hadal, please dadka la xasuuqaayo ha yeelin. Haddaad xataa caawa ka deganaysid, caawa haddaad ka deganaysid xataa, don't accept dadkaaga in lagu horbaduugo. Please don't accept. Wax badan baa dadku ku dhaheen waxbuu baduugaa, laakiin dadkaaga aad baduugaysid waxaa kasii daran dadkaagii oo dad shisheeye intay kuu soo baxeen kugu horbaduugayaan. Taasaa kasii daran, shisheeye intay imaadaan kugu horbaduugayaan. Bal adigu waxaa rabtidba baduug, laakiin dadkaaga lagugu horbaduugaayo jooji. Dadkaaga lagugu horbaduuga ilaa hadda saacadda right now adiga ayaa meesha madaxweyne ka ah. Right now, caawa ma naqaan markii waagu beriyo, laakiin right now adaa meesha madaxweyne ka ah. Dadkeena la xasuuqaayo taariikh ka tag, taariikh ka tag. Dadkeena meesha lagu baabi'inayo ka hadal, jooji. Wax alla waxaad qaban karta ka qabo, la hadal madaxweynaha, u sheeg dadkiisa inay wax xasuuqayaan, ku dhe dadkaagii baa wax xasuuqayaan. Hadal oo u hadal dadka masaakiinta oo la gobaadayo oo adiga gacantaadi maamulkaaga ku jira. Please, taasaan kaa codsanaynaa.
Please, taasaan kaa codsanaynaa. Kuwa oo maxay tahay asaga daba yaacayo, maxay tahay election ka dhigay timekii oo dhaweyno, maxay tahay asaga ku mashquulsanow, war ninkaan dhulka wuu soo dhisay. Horta mid baan idiin sheegaya, ninkaan dhulka wuu soo dhisay oo wuu soo hagaajiyey oo maxay tahay Soomaali way ka dhinacaas way ka bilmatay. Waxa jira oo siyaasadda oo lagu kala duwan yahay ama xasuuq hadday dhacday ama whatever dhacay ha laga wada hadlo. Laakiin ninkaani waxaan ka baqayaa, hal mid baan ka baqayaa, waxaan ka baqayaa Cabdi Cumar intaad meesha ka qaadaan inaad dhiiqataan. Taasaan ka baqayaa, taasaan ka baqayaa Soomaaliyeed, because ninkani meeshuu naga jirayna nin baa naga jiray, meesha uu joogana wuu dhisay, wuuna qurxiyey, wanaag badanna wuu qabtay. Wax badan ma ku raacsannahay? No, wax badan kuma aanna raacsanayn, laakiin at least dhinaca uu joogay wuu ka muuqday. Ummadda la joogtana nabad iyo nolol bay ku jireen. Inta asaga ka hor timid iyo asagana dagaal baa ka dhexeeyey. Laakiin waxaa la xaqiiq ah oo aan la qirayn oo la qiraya oo aan la xaqdaraynaynin inuu wax badan oo badan oo badan Soomaali Galbeed u qabtay oo uu ka bedelay. Marka kuwa ku mashquulsan ee daba yaacayow, kuwa daba yaacayow, timekiisa ha electionkiina ha idiin socdo, timekiisa ha la gaaro. Dadka la xasuuqayo ha u jeesto, dadka la xasuuqayo ilgooniya ha ku eego. Idinku danihiina soo qabta, soo election garooba. Probably asagaan ba hadda rabay inuu sii joogo, wixii ka dambeeya wuu ka tegi doonaa. Laakiin markii qofkaaga saas loo xato, loo ceerceersado, loo ceerceersado, hadhow xaar baa ka dambeeya. Sida Soomaali weyn Maxamed Siyaad Barre intay dusha uga koreen isagoo adduunyada nala simay, markii dambena ay xaar u noqdeen oo adduunka dhan taariikhda ay uga baxeen oo laga lalaboodo magacooda markii la maqlo eec la leeyahay. Eecdaas inay idiin dambaysaan u malaynaya. Taasaan ka baqayaa, because markii sidaad u carcararaysaan iyo sidaad ujeedaan baan ujeedaa, iyo ninkan wanaaga badan oo usoo qabtay iyo waxa badan oo uu soo saxay. Soomaali qof ninka hogaaminayo waa dad, waa nin dad waalwaalan oo kulligood intii lasoo aruuriyey albaab lagu xiray, la yiri waardiyo ka noqo. Soomaalida waa dad la yiri, waa dad waalwaalan oo albaab lagu xiray oo la yiri nin intii la hor istaajiyey. Dadkaa waalwaalan ayaa mas-uul ka tahay ninkaasi. Dadkaa waalwaalanay qaar darbiyaday ka boodayaan, qaar faas bay soo qaadanayaan, qaar maxay tahay biyo kulul bay ku shubayaan, asagaana madaxweyne u noqday. Soo ninkaasi anigu waa soo arkay Jigjiga, waa soo arkay maxay tahay meesha la yidhaahdo Dir Dhabe. Jigjiga sida uu dhisay iyo Soomaalida siday u hagaajisan tahay iyo sharafta ka muuqata, Soomaaliya meelay ka muuqata ma laha. Runta markaa idin sheego, runta markaa idin sheego, dadkiina daba yaacayow, Soomaaliya meelay ka muuqato maaha. Waxyaabaha qaar ma lagu raacsanaa? Waa may. Laakiin Soomaaliya madaxweyne u noqon karaa? Ma ii sheegi kartaa ninka Soomaaliya geesi geesi dhalay ah oo Soomaalida xayawaanada oo cawaanta oo musqusha ah, ninka geesi geesi dhalay oo u noqon kara madaxweyne ma garanaysaa? Waa yaahi. Qofkaa u dhaqdhaqaaqa ee u istaagay ee madaxda u ah adduunka, madaxdooda way sharfaan, ayay afarta koon ku dhegayaan, afarta koon bay ka laalaadsanayaan. Ayaga ayaa caaya, ayaga ayaa ceersada, ayaga ayaa dila. Shisheeyaha kale iyo dalkuu la degan yahay iyo ummadaha kale iyo Oromada iyo kuwa kale, kuwaasoo dhan ma soo maxay tahay ma soo aadayaan, ayagaa uga hormaraya. Kuwaasna ayaga lee wataan, kuwa Oromada xataa ayagaa soo kaxaysanayaan oo wataan. Intaa waxaan uga baxayaa walaalayaal kilinka iyo maxay tahay dadka maxay tahay Soomaali Galbeed lagu xasuuqayo. Ma raba inaan kusii talax tago, laakiin waxaan dhihi lahaa kuwa electionka sugaya, kuwa raba inay maxay tahay walaalayaal hadhowta ay soo ka noqdaan Soomaali Galbeed madax, kuwa raba inay maxay tahay ayaa please mustaqbalka Soomaali Galbeed ha ku ciyaarinina. Tartiibtiina, take it easy, u tartama, qofkiina qiimaha la soo saarta. Ninkanna waa iska tegi doonaa, laakiin nin horoo la ceersado oo Soomaali intay qabato gubaay dilaay, gubaay dilaay, qabtaay, xiraay dhahaan, Maxamed Siyaad ha loogu quus qaato. Maxamed Siyaad maxaa ka dambeeyey? Xeer baa ka dambeeyey in jingadaha la fuqsado, webiyada la fuqsado, badaha la gato, maxay ta berrigii la gato, maxay ta daarihii dhisnaa la liqo, daarihii dhisnaa oo dhan la liqo, maxay ta taariikhdii dalka oo dhan la qaato, maxay tahay taariikhdii oo maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdiga ahayd taariikhdoodii la jajabsado. Waxaasaa ka dambeeyey. Sida aad ku socotaan iyo saansaanta aad ku socotaan, nimanka Ardisaba ku xaraysan iyo kuwa maxay tahay Jigjiga ku xaraysanow, sidaa ku socotaana saansaantaasaa ujeedaan. Marka ha baabi'inina dadka meesha degan, ummadda meesha degan ha baabi'inina. Ninkii imaanayo oo Soomaali Galbeed madaxweyne ka noqonayo, bartii Maxamed Cumar uga tegey, ninkaan haysta hadda uu uga tegey, adiguna ka qaad oo kasii wanaaji. Laakiin oo asagii baa la dilayaa, kanaa la laynayaa, keer baa la waxaynaya, waxa meesha ka socda waa waxna loo ka faa'iidaysto. Dadkeennii Oromo u qalqalayaan, ha la joojiyo. Oromo waxay u qalqalayaan waa ha la joojiyo taa, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Soomaaliya qofkiina madaxda laydinku diray wataa habeen iyo maalin waxa miidiyaha fadhiya waxay ceyrsanayaan Farmaajo iyo Khayre. Kuwa xagga joogana waxay ceyrsanayaan ninkii meeshii nabadda uga dhigo, kaala iska dhigayo, maasha Allah, oo kulligood shaqooyinka siiyo, u kala xiray, oo maanta adduunyada o dhan markii la tago Jigjiga lagu wada ooynaayo. Tartiibtiina, because Waxba ma hagaajisaan, waxbaad baabi'isaan. Sababta aan saa idin leeyahay Soomaaliya waxay tahay, waxbaad baabi'isaan ee wax ma hagaajisaan. Waxbaad baabi'isaan, wax ma hagaajisaan. Sidaad Soomaaliya u baabi'iseen ayaa rabtaan kilinkana inaa u baabi'isaan iyo Soomaali Galbeed inaa u baabi'isaan oo huf iyo harqab aan jir ka dhigtaan oo hadhow gegi cidlaa ay noqoto oo meel maxay tahay taariikh baad sheegaysaaye Soomaali weligeed deganayn aan loo malaynin. Saasaad rabtaan. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay Oroma, dadkeena aad laynayso joojiya. Haddii kale wallahi hubbaa idiin soo aruursanaynaa. Joojiya dadkeena aad laynaysaan, dadkeena aad laynaysaan joojiya. Cabdi Cumarna waxaan leeyahay, cimri tagay ceeb laguma sagoontiyo. U jeeso oo u jeeso oo ka hadal oo u istaag oo ciidamo u dir dadka masaakiinta oo la baabi'inayo.